Cristiano Ronaldo si uu xalay gool u dhaliyo, wax walba xalay waa sameeyey ninkan. Haddii kooxdiisa loogu badiyo 77 gool, ase haddii laba gool oo horaa dhaliyo, ase wuxuu kule aniga kafay ugu kule aniga war kooxda waa laga bidiyey, waxay garmana ku leeyahay. Cristiano Ronaldo waxyaabo fara badan ah muuqaalkan gudihiisa kugu sheegi doonaa. Midda kale, gurubyada waa laga soo baxay oo kooxii ama xululkii waa isku aadeen. Hadday rag rabtaa, weligii waxaa ku dhihi jira hadday rag rabtaa, xul walba wuxuu afarta laga saaray. Xululkii boojada ahaa, xulul waaweyn waxaa jira oo gruubkuna ma jiraan jiray oo Ilaahay dartiisa isaga soo baxaa jira oo waxba aan kala ogeyn oo u toostay. England kamid hataa markuu wax makuu qarna aniga. Xulul badanoo waxaa jira boojaa jira oo gruub ka soo baxay, waa la isku aaday, nin walba calafkiisa cunaa meeshaan. Haddii aa gruub ku dhuman jirtay, hadda balan cadaa taallaa, codaanka badi hore u socle waay, malagaa badi Cabdiqafaar walaashiis, malagaa badi hore u socle waay. Muuqaalkan hadduu Ilaahay yiraahdo waxyaabo fara badan aan kugu sheegi doonaa. Kooxii isku xululkii isku aaday, Cristiano Ronaldo, ciyaarihii xalay shalay dhacay oo aan ka soo hadlay inaan waxyar ka taaban doono. Kevin De Bruyne, dad badan oo dhahay players Manchester City system player way dhahay, wax uma taraan, Pep wax ku yihiin. Raggii haddana ga yaabsanayo xulul fara badan leh oo fashilmi rabo oo aan ogahay waxyaabo fara badan muuqaalkan kugu sheegi doonaa hadduu Allah na uuntay awoodda leh uu muuqaalkan ka raali noqdo. Haddii aadan muuqaalka weli laa garan, muuqaalka la garay oo muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawan barteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gambalka u furto. Okay, xalay waxaa la ciyaaray mid ka mid a kulamada igu xiisaha badnaay. Waxaa ciyaaray xulka Georgia iyo Cristiano Ronaldo xulkiisa oo ah Portugal. Georgia xulkaas wuxuu xalay sameeyey taariikh, maadaama uu u baahnaay dhibca uu u baahnaay uu xalay ka helay xulka Portugal, wuuna garaacay oo xalay wuxuu ku garaacay 2-0. Adigoo waddan yar ah in aad garaacdid waddan weyn oo u ciyaaray weliba mid ka mid a playerska uu fiicnaya soo mara kubadda cagta Cristiano Ronaldo, inaad ka badisid waxay ahayd habeen taariikh ah, weliba taasoo u sababtay inay ka soo baxaan gruubkooda. Ronaldo xalay ma uu ahayn habeen qurux badan leh. Ronaldo sida caadiga wuxuu ku jiraa playerska ugu fiican soo mara dunidan, wuxuuna ahay player dadaal badan ilaa iyo abtino. Weliba xalay maxaa dhacay? Wuxuu aad u raadinaya xal inuu helo rigoore. Mar la jiida wuxuu yidhi arbiter waa la jiiday, arbiter inka bilo kubaddaas la soo qaadaya koo waa la jiiday, laakiin markii kubadda dhinaca kale ee martay jiiditaanka daaya niidiisa kusoo dhacday, waa istuura asoo la taawen. Xitaa xalay waa la bedelay, in badan gool raadiyey, yani wuu waay, laakiin oo nasiib muusan u helin inuu Ronaldo gool dhaliyo, taasoo la micno ah Ronaldo ilaa iyo hadda groupka wax gool ah muusan dhalin. Midda kale, Ronaldo inuu Ilahay ku shukrisa, alxamdulillah dheh. Haddaa har hadda ka waran xilligan adoo yahay Euro kugu dambeey kan, haddaa har lehed ka waran, wax yani wax xuni ahaan lehed, goolba aa weyside, xulkaaga wuu soo baxay, waxaana ku aadeen xul jilcana ku aadeen. Midda kale ogowna, Cristiano Ronaldo inkastoo Portugal uu ka mid yahay wadamada loo saadaalna inay ku guuleysan doono Eurogan, haddana ay kasoo baxeen gruupka, weliba kaalinta kuwaad ay ugu soo baxeen, laakiin Cristiano Ronaldo isaga ma uu ahan mid qurux badan. Midaas ha soo baxa muxuuma. Ogow, Cristiano Ronaldo ilaa hadda group gool ma kalin, saa haddaa kuu sheegay. Taas maxay la micnataa marka? Waayahay, Ronaldo yani caadiyan weligiis aliis waa marka ugu horeysa taariikhda intuu Ronaldo ciyaaraya tartamadan, waa marka ugu horeysa taariikhda oo Ronaldo group stage uu baxa gool la'aan asagoo ah uu group stage ka baxo. Fiiriya, ha noqoto Euro iyo ha noqoto World Cup, Cristiano Ronaldo mar kasta group stage wuxuu dhalinaya gool uu dhalinaya. Tusaale, Eurogii 2004 Cristiano Ronaldo gool ka dhaliyay group stage. World Cupkii 2006 Cristiano Ronaldo group stage gool ka dhaliyay. Eurogii 2008 Cristiano Ronaldo group stage gool ka dhaliyay. World Cupkii 2010 Cristiano Ronaldo gool dhaliyay group stage. Eurogii 2012 Cristiano Ronaldo group gool ka dhaliyay. World Cupkii 2014 Cristiano Ronaldo group stage gool ka dhaliyay. Eurogii 2016 Cristiano Ronaldo group stage gool ka dhaliyay. World Cupkii 2018 Cristiano Ronaldo Euro gool ka dhaliyay. Eurogii 20-ka Cristiano Ronaldo gool uu ka dhaliyay Euroga group stagekiisa. World Cupkii 2022 sidoo kale Cristiano Ronaldo gool dhaliyay, laakiin Euro 2024 Cristiano Ronaldo wax gool ah kama dhalin group stagekan, midaasoo la dhihi karo Ronaldo waqtigiisa gabagabo waaye. Kale Kvara, xidiga Napoli oo laacibka ah, cunuga oo 77 wato khatarta ah, ninkan dhowr waxaa isugu kulma xal habeenka ahayd, xulkiisu soo baxay, xulkiisu gool dhaliyay, xulkiisu oo ka badiyay Cristiano Ronaldo, xulkiisa oo ka badiyay Portugal, isaga oo garaac Cristiano Ronaldo iyo isaga oo ahaa weligiis aliis taageera Ronaldo ah yaraantiisa hataa mar oo sawir la gala jirto sawirka xala. Marka Georgia waxay sameeyeen taariikh xal sameeyeen. Midda kale, rikooriska Cristiano Ronaldo oo weli meesha ka sii socdo. Ronaldo as hadda kahor wuxuu dhahay rikooriska iyaga isu raadsadaan ma ahane aniga ma raadsado. Ronaldo xalay wuxuu noqday ninka ugu safashada badan leh Euro, wuxuu saftay 50 mar ama 50 jeer caadiyan. Marka Georgia iyo Ronaldo iyo Portugal ba xalay dhacdadooda waxay ahayd saasay xalay ahayd. Midda kale, Mbappe oo asagana ciyaaraya habeen xalaas, xulkiisa asagana baraja galeen oo Mbappe xaalad adag oo ku jira xulkiisa, waa iska soo baxeen lema ahane, kaalinta labaad wiil ku soo bixin hataa. Fiiri, kaalinta labaad ay ku soo bixin, haba iska soo baxa muxumo. Mbappe wuxuu soo afjaray Euro uusan weligiis gool ka dhalin, laakiin gruupka saddex kulan uu ciyaaray Uu kusoo afjaray taariikhdaas dheer oo ilaa hadda usan gool dhalin, wuxuuna dhaliyay hal gool u dhaliyay oo habeen dhaxas u dhaliyay. Xulkiisana barajo ciyaartooda ku dhamaatay 1-1. Aw salaatu xulka Ingiriiska. Ingiriiska gruubkooda waa gruubkii waa hadda gruubyada inta lasoo fiirina waa gruubka ugu liito waay, goolasha ugu yar laga dhaliyay. Gruubyada kale markaa fiirisa laba kulan waxaas lagu dhaliyay. Jarmalka kale ugu yaraan laba kulan miyaa kula saameynaa? Waa gruubka ugu liito waay. Saas ay tahay gruubka kasoo baxay Russia kasoo tagaayan. Marcus Rashford maxaa ugu soo tagtay? Grealish iskaba soo tagtay, Sterling ka soo tag, Maddison ku dar, laakiin Rashford wax loo sameynaa ninkaas laacib waa ninkaas Rashford. Marcus Rashford wallahi tababar hadaa Rashford wallahi ma soo tagay. Rashford qaladka ugu weyn u galan dhihi karaa. Waa ogahay Rashford xaalad saacada uu ku jiraa, yacni kooxda boojo ku yahay, laakiin Rashford si kasta uu xun yahay in la soo waa Rashford inta soo tago Gordon soo watay ma dheersiino Gordonkii, bal markii soo watay ma dheersiino badana maalin habeen dhaxas u dheelisay markuu ugu horreysay, bal maruu laacib farta xirnu iska haystaa Asiisaaka Mukambi Kambi la siisto. Midda kale Croatia asagana wuu isaga haray tartankan oo Euroga. Ingiriiska marka xaalad adag ku jira wadamada hadda ay ku dhaga hadlayo kamid hadda groupka la soo bixino nin walba hadda calafkiisa cunaa. Weliba Ingiriiska taa xul yar ku aaday ay calafkooda cunaan. Marka Rashford inuu kasoo tago aad ugu qaldanaay. Harry Kane wax waa laga leeyahay Euro Ingiriiska waa iska soo bixeen ma ahane awood fiican kuma soo bixin, waana la isbaran doonaa oo hadday rag rabtaa waay. Okay, guruubyada iyo sida loo kala soo baxay iyo kooxaha soo gudbay iyo kuwa haray waa kana marka soo waadix ah. Okay, group A Germany iyo Switzerland soo baxay oo waxay keensadeen min 7 dhibcood iyo 5 dhibcood keensadeen. Swisska rag caadi maahan. Hungary iyadana way hartay, Scotland way ka hareen groupkaas. Okay, group B waxaa ka soo baxay Italia iyo Spain ka soo baxay oo halkaas waxaa ku haray Croatia iyo Albania ku haray. Okay, group C waxaa ka soo baxay England iyo Denmark iyo Slovenia ka soo baxeen, halka Serbia iyadana ay isaga har tartanka. Okay, group D iyadana waxaa mucjiso sameynayso Austria oo iyadana keensatay dhibco gaara 6 dhibcood. Weliba ogow groupkaas Faransa iyo Netherland oo kula jiro oo kaalintooda Austria kusoo baxay ciyaaraha ku jirta. Poland halkaas aa ku hara marka waayahay. Group E asagana waxaa ka soo baxay Romania, Belgium iyo Slovenia adhe Slovakia, halka groupka ugu dambeeya ee ah F ee ka soo baxeen Portugal oo kaalintooda soo baxay, Turkiga oo sanadkan wacdar dhigay iyo Georgia oo xalay waata haddaa idin sheegayay, saddexdaas aa ka soo baxeen marka. Okay, waa kana marka isku aadka waaye see la isugu aada marka waaye xulkee loo fududay, xulkee lagu adkeeyey. Horta waxaa isku aaday Spain iyo Georgia isku aaday, Germany iyo Denmark isku aaday, Portugal iyo Slovenia isku aaday, Faransa iyo Belgium isku aaday, aba Romania iyo waxaa isku aaday Netherland, Austria iyo waxaa isku aaday Turkiga, England iyo Slovakia, Switzerland iyo Italy. Okay, marka kulankee ugu adag? Okay, hadda waxaan kuu sheegaa kulamada ugu adag ee daawashadooda yani aan la heli karin oo dadka dhan ay wada sugayaan iyo kulanka iyo kooxaha iyo xululka loo fududeeyey. Okay, Spain horta waa loo fududeeyey. Spain Kafari xulkiisa ku aaday Georgia waa iska soo baxaya haddaysan yani kubad cagta waa cadi madow haddaysan wax isbedelin waa Spain banaankay taallaa. Germany iyo Denmark kulan adag waa kulankaas. Germany soo bixi karta iska dheh, Germany xul weyn waaye suu ku bilaabo artan Euro. Portugal iyo Slovakia, Portugal banaankay taalaa iyo Slovenia, Portugal banaankay taalaa. Faransa iyo Germany kulanka aan la saadaalin karin waa kana. Faransana xaalad adag ku jirtaa, labaad ay kusoo baxday. Sidoo kale Belgium waxay kusoo baxeen kaalinta labaad. Labadooda waa liitaan, kulankaas banaankaasa ka istaagaa. Waxaa ii soo haray Romania iyo Netherland. Netherland banaanka sitaa, Netherland waa adag tahay. Romania inkastoo aysan iyada naftirkeeda aysan jircaneen. Okay, kulankan asagana waxaa waaye waa Austria iyo Turkey waaye. Macalinka hore ee Manchester United indhoolkiyaa wato Austria, xul caadi maahan. Turkiya isku aadeen. Waxaan dhihi karaa kulankan asagana ma saadaalin karin, halkaasaan ka istaagaa. England iyo Slovakia, England way soo bixi kartaa haddii England intaana ciyaarto hadday wataan maba nasanayan sida loo caayana. Haddii Slovakia soo bixi waayana sida loo caayana footballka isaga baxayaan. Switzerland iyo Italyna waa kulan adag waaye. Switzerland Jarmalka shaatiga laga shitay, koox caadi maahan. Kulankaas haddii Italy la reebin alxamdulillah dhaa Italy. Haddii Italy xataa kulankaas soo baxayaan waxay ku soo baxayaan ya alla ya nasiib soo baxayaan. Midda kale playerska Manchester City waxaan dhihi karaa waa kuwa ugu badan leh ee ku guuleystay yani player of the match ugu fiican garoonka. Idinka laba mar oo ninkan oo Kevin De Bruyne ah iyo hal mar oo Akanji iyo hal mar oo Bernardo Silva. Ogowna taageerayaasha badanaa mucaaradka waxay dhahaan Manchester City playerskooda waa marka Guardiola ay la joogaan bisay player khatar yihiin. Haddana waa ujeedin Euro wacdarada ay ka sameynayaan ama ay ka dhigayaan. Xidiga hore ee macalinka hore ee Manchester United indhoolka ninka isdaal jiray Ronaldo ninkaas waxaa noqday indhoolkan wax uu arkay malo yirni waa eber eber kala jiro indhoolkan wuxuu ogyahay malaan. Ogowna macalinka Cristiano Ronaldo uu sidaas ugu caayay inuu had yahay macalinka laga yaaban yahay tartanka Euro. Soo hadaa kugu sheegay isagoo ay isku group noqdeen in Netherland iyo Poland iyo Faransa. Poland iska wadhaaf ilmo yar waay. Netherland iyo Faransa uu kaalinta kood kaga soo baxay awaalanta wallahi. Marka macalinkan macalin caadi ma ahan oo wuxuu sameeyey wax la yaab leh ee fajca geliyey Euro oo dhan. Midda kale, Messi xulkiisa oo asagana badiyey habeen hore. Meeshaan Messi habeenkaas raaxada laga qaado, jugta eber lagu dhigay. Copa America waa kana, fiir sawirkan la soo calamiyey. Copa America tartanka soo orda maahan, sababta Vini Jr ugu dhaha xulka waa adig yahay. Vini Jr xulka wuu ka yaabay, oo Vini Jr markuu xulka joogay markuu kooxda joogo isku mid maahan. Marka Americaas kubad lagama dheelo oo waa la jijibiyaa oo wax axsaana laiskuma falo. Habeen dhexdaas maxaa dhacay? Chile iyo waxaa ciyaar Argentina. Argentina xilli dambe gool u dhaliyay Lautaro Martinez, midkaas ay ku badiyeen. Argentina hadda waxay leeyihin lix dhibcood ay leeyihiin, macan Scaloni iyo xirtiisana way badiyeen. Next game waa arki doonaa iyo sida u dheeli doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantiin. Waxaan rajayn doonaa markaa inaan halkan kasoo koobi doono muuqaalkayga maanta. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawan bartiina YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aaga meelka u furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taaga Beella.